Wixii ay diidayaan inay oggolaadaan weeyaan waxa anagu aan rabno. Oo maxay oggolaadaan? Waxay oggolaadaan sida iminka ay u nool yihiin in ay oggolaadaan. Hadda walaalayaal, u fiirsada, waa ina Kaahin waxa uu ku leeyahay garaadadu ma qaxin mana qaxayaan, oo adigu madaxdaadii Masiinaayaa qaxay soo ka Ingiriiska u guuray, ma Cabdiraxmaan Tuurba, kulligiinba soodinkii Ingiriiska joogay. Haye, yaad qaxiseen? Askartiinni baa soo gashay dalkaad dagaal ka rideen. Dalka markaad ka rideen, weliba xilligaasi laydima odhan terrorist baa tiri. Xilligaasi terroristku wuu jiray, lama odhan terrorist baa tiri. Waxaa la yidhi waxaad tihiin mahmar kulmis, qarandumis. De qarandumis miyaadan noqon? Miyaadan waddan aadan kala qaybin? Miyaadan waddan aadan kala goyn? Waxaa Muqdisho maanta ka dhacaya, waxaa Jubbaland ka dhacaya, waxaa Puntland layla go'ayso, waxaa gobol gobolka loo qabsa, huus yaa u bilaabay? Miyaan adiga ahayn? Miyaadan qarandumis ahayn? Marka wixii berigaa lagugu sheegayay horta miyaanay kugu caddeen? Kuwan iminka Sool maxaa lagu sheegayaa? Waxaa lagu sheegayaa midnimo. Maxaa lagu sheegayaa? Soomaali baanay rabin inay ka go'aan. Dembigay galeen waa maxay? Dembiga ay galeen oo lagu haystaa waa maxay? Waxaa lagu haystaa, walaalayaal, Soomaali baa anagu rabnaa. Annaga si aad barana dembi kamaanu gelin, Soomaalina dembi, Soomaali oo dhan baa iswadalaysay. Aan iswada cafino, ma kala maarano. Aniguna niyo reerkiinan waxa weeyaan adigoon cagaba lahayn ayaan arkaa waxa kaa soo baxaye, bal taas oon caga kuu noqdo maxaad igu samayn lahayd? Waa su'aalo cajiiba la isweydiiya qofki. De anigu kolley anigu ra'yigayga sidaan isku weydiila, waxaan lahaa haddaan iminka eeg, waxaan lahaa okay, barniyo ninkan sidan kuula hadlaya ee sidan u dhaqmaya ee sidan kugu baxaartegaya ee wadaadadooda ku aamusan yihiin ee cid kale lagaa qabanayn, ilaa xataa daayina waa la yidhaahdaa, ee qaarkood kuu aamuseen, qaarkood kuwa qaarna kuu soo hanjabayaan, ciyaalkii suuqa dubjiriintiina lagugu soo diray, bal taas oo aad raacadid oo aad waddan wada noqotaan oo Soomaali aad ka go'daan, maxaa kugu dhici kara haddaad diidid maalin oo tiraahdo de waxaan xaq maaha ama cadaalad baan doonanaya? Noocaad u ekaanaysa. Waxaa ii soo baxaya filinka ah inaan taxta safir sifir sifir gunnimo aan tii ugu xumayd oo abadkeeda inaa aan gaadho. Choiceka ayaa leh markaa, choiceka ayaa leh, choiceka waxa leh anaa leh, anaa isisiiyadii. So marka waxa aan la yaabay iminka sida loogu hanjabayo, waxaa laleeyahay Laascaanood waxay soo qaateen baabuur bay keeneen maanta sanad guuradii Somaliland ciidanka ahayd maamulkaasi waa yahay. Baabuurtu waa maxay? Waa laakruusaro, waa gabaadho yaryar qoryo ah, iyaga oo beesha dhaxa ah, iyaga oo beesha dhaxa hool Soomaaliya oo dhowr iyo 20 milyan ah, ada eeg, oo ciidan ah oo adduunku ka recognize yihiin, oo diyaarada leh, oo maraakiib leh, oo wax kastaba leh. Soo umaad soo babac dhigin, soo arda ardaa umaad dagaalamin. Haa, bal haddaba adiga oo beel dhaxa ah oo aan awooddii Soomaaliyeed xilligaana aan lahayn, oo Cabdibila yar eryanaya, oo aan taangi shidaal haysan, oo adduunku ku cdra, sideebaad adiga aniga igu hanjabaysaa? Cabdibilayaasha aad haystiina ku xisaabtama miyaan ahayn adigu laftigaaga? Goobtuna goobtu miyaan goob Laascaanood ahayn iyo boolaha xagegan? Ha, hadda eeg, miyaana goobtani boolihii xageganaa ahayn? Caqliyadda keentay eg wax dagaalkani waa mid moralka dadka laga dilayo. Sababta muhiimaduna waxa weeyaan SNM maxay ku guulaysatay? Ila way arkaysay ciidanka Soomaaliyeed ee qabaa'ilada ka kooban ee xataa beesha dhexe ku jirtay.
Sidee xiniyaha u yeelatay oo ay madax madax iskugu soo tuurtay markii la yidhi waa la wada hadlayaa, la heshiisiinayaa? Soo may diidin oo may odhan waanu ka eryanaynaa, waanu ka dhacsanaynaa? Siyaad Barre is gone. 21 sannadood waynugu daalay, waanu ku daalay. Marka 14 sannadood, markaa waqti 21 sannadoodna xataa xilligaa may gaadhsanayn. So ku dhacaa iyo awoodda iyo kartidaasoo lamaad iman. Haa, maxaa iyaga u diiday haddaba? Geesinimadii adigu aad samaysay ee aad leedahay sharaf iyo barwaaqo iyo guyo waxaasaan helay, maxaa iyaga hortaagay? Waxyaalaha aan isweydiiyo weya, aniga isweydiinaya. Aniga waxaan markaan leeyahay war beeshan dhexay si inaba caadi maaha. Wixii ay shalay diidayeen ayay maanta ayay rabaan inay rabaan inay Dhulbahantu ogolaado. Walaalo, haddii waxaanaad aad rabtid, maxaa shalay ku dagaalamaysa hataa? Keebaad saxta waxaad waa la fahmi karayaa in la yidhaahdo, walaalayaalow, shalay tolo wixii aanu ku dagaalanay khalad bay ahayd, dalka inaan burburino khalad bay ahayd, waynaga hoostay, sideena maanu moodeyn. Waa warcad, sax bay ahayd. Oo waxaan sida imikaba u dhigaysan waa sax. Oo maxaanu ka dagaalamanay? Caburaad, tacaddi, xoog sheegato, ciidan. De intiiba imika anaad igu haysaa, intiiba anaad igu haysaa. Warabaad iminka haddaad igu haysid, miyaan kaa yeelaya? Soo inaan dagaalamo maaha? Soo inaan dhalinyarada xorriyad ku noolaata soo maaha? Maye, ka daayo adigu sidaasi. Garaadadaadu waxa weeyaan waxay soo qaadanayaan Brito ay kaa tegayaan, Maraykan bay tegayaan, Ingiriis bay tegayaan, oo kuwaagoosoo kuwa Ingiriiska tegayeen. Guddiga 33-kuna way iska tegayaan. Waxaa qixi doonaa degaankaaga iyo tuulooyinkaaga iyo Laascaanood baa qixi doonta. Haye, oo xagee u qaxaysaa? Oo yaa qixinaya? Anaa qixinaya. Oo siduu ku fekerayo, maxaa la yidhahdaa, ninkan odayga ah ee ina Kaahin.
Baa talinayay.
Waka.
Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qadaray in maalintaana Garaad Cabdiqani talinayo oo garaadka garaadka u weyn ee garaadka soo jireenka ahee muddada dheer soo jiray uu ahaa. Maantana inankii Cali Garaad dhalay ee ilaa 60kii Somaliland ka soo taliyey, ee afartii wasiire u horreeyey noqday, ee afartii wasiire u horreeyey Soomaaliya inageeyey ahaa, haddii uu maantana abaabulayo colaad nabadgelyo darro, haddii uu abaabulayo dagaal, hadduu Isaaq iyo Daarood iyo waxayna garanaynin inoogu abtirinayo.
Muxuu yidhi? Isaaq iyo Daarood iyo waxaananu garanayn yaa laga hayaa? Yaa laga hayaa? Soo Muuse Biixiya adiguba lagama hayo. Daarood baan qaraacay, yaa laga hayaa? Awowyadood baan dili jiray, yaa laga hayaa? Yaa laga hayaa? Waa recordkii is your recordkaaga. War dadkan caadi maaha de. War markaad ilaahay, war dadkan sida dadka waalan baa loola hadlaa. War dadkan dad caadiya maaha. War uqsim bilaahi dadkani, war waxaan, war wallaahi inaanay Laascaanood dhibaato qabin oo Dhulbahanta dhibaato qabin. Waxaa dhibaato hoog iyo dhib iyo dhibaato qabaa kuwana kuwa u taliyaan, kuwan kuwa daba socda ayaa dhib iyo dhibaato qaba. War Soomaaliya, iska aamusa, iska aamusa, idinku waxba ma ogidine. Waba nooca noocay u taliyaan, Ilaah baan kugu dhaariye, eega oo hadalkoodu. War maxaa carruurta habeen walba maxaa loogu sheegaa? Maxaa golayaasha laga sheegaa? Maxaa laga sheegaa? Suuqyada laga sheegaa? Garaadadu khamri bay cabbaan, Dhulbahanta nooma talinayo, Daarood waynu qaraacaynaa, maantaynu ka aarsanaynaa, maantaynu dilaynaa. Waxaasoo dhan miyaan suuqa lagaga sheegay? Maxaasoo dhan miyaadan wasaabada lagu soo qorin? Maxaa Club Houseka lagaga sheega? Maxaa Twitterka lagaga sheega? Maxaa Facebooka lagu soo qoraa? Come on guys, miyaanu cabnisanahay? Miya waa la nahay? Markaan kuleeyahay dadkan dad inaba caadiya ma waa dadka keliya ee aan ismaqlin ee aan is arag. Wallahi bilowtra markaan saado kuwan dhiiggaygu xanuun dhiig kar baan ka qaadaya. Ma wiig walba waxaan saadaa niyom GP-gayga anigu imika waa wareeriyeyba. War what's going on buu leeyahay karkariyo maalin walba waxbaad leedahay. Anigu marba temperaturekeyga kacsan un baan idhaahdaa. Markaasuu yidhahdaa, maxaad cuntaa, maxaad samaysaa, maxaa cunaa? Waxaanoo kalaanu dhegaysanaynaa ya, waxaanoo kalaanu dhegaysanaynaa. Waa inaan u sheegaa idhaahdo geed la yidhahdo ina Kaahin baan cunaa. Abal waxaan ku hadlaya.
Maalintaana Ilaahay baa qadaray in Cabdiqani inoo talinayo. Maalintaana Ilaahay baa qadaray in inankii walaalkii dhalay ee saldanadda 19-ka awow, 19-ka awow jirta in maxaanku dhahdaye jirtay uu inoo hayo. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Garaad Sareebaan, Garaad Maxamuud Garaad
Kuwan kuwa daba socda ayaa dhib iyo dhibaato qaba. Warri Soomaaliya, iska aamusa, iska aamusa, idinku waxba ma ogidine. Oo bal nooca noocay u taliyaan, Ilaah baan kugu dhaariyay, eega oo hadalkoodu. War maxaa carruurta habeen walba maxaa loogu sheegaa? Maxaa golayaasha laga sheegaa? Maxaa laga sheegaa suuqyadan laga sheegaa? Garaadadu khamri bay cabbaan, Dhulbahantay nooma talinayo, Daarood waynu qaraacaynaa, maantaynu ka aarsanaynaa, maantaynu dilaynaa. Waxaasoo dhan miyaan suuqa lagaga sheegay? Maxaasoo dhan miyaadan wasaabada lagu soo qorin? Maxaa Club Houseka lagaga sheega? Maxaa Twitterka lagaga sheega? Maxaa Facebooka lagu soo qoraa? Come on guys, miyaanu cabnisanahay? Miya waa la nahay? Markaan kuleeyahay dadkan dad inaba caadiya ma waa dadka keliya ee aan ismaqlin ee aan is arag. Wallahi bilowtradi markaan saado kuwan dhiiggay waxaan dhiig kar baan ka qaadaya. Ma wiig walba waxaan saadaa niyom GP-gayga anigu imika waa wareeriyeyba. War what's going on buu leeyahay karkariyo maalin walba waxbaad leedahay. Anigu marba temperaturekeyga kacsan un baan idhaahdaa. Markaasuu yidhahdaa, maxaad cuntaa, maxaad samaysaa, maxaa cunaa? Waxaanoo kalaanu dhegaysanaynaa ya, waxaanoo kalaanu dhegaysanaynaa. Waa inaan u sheegaa idhaahdo geed la yidhahdo ina Kaahin baan cunaa. Abal waxaan ku hadlaya.
Maalintaana Ilaahay baa qadaray in Cabdiqani inoo talinayo. Maalintaana Ilaahay baa qadaray in inankii walaalkii dhalay ee saldanadda 19-ka awow, 19-ka awow jirta in maxaanku dhahdaye jirtay uu inoo hayo. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Garaad Sareebaan, Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed talinayo. Maanta inankiisii baa talinayo. Shalay baa la caleema saaray, wuu inala noolaa. Waxaan hadda ku eedeeyo ma hayo. Ilaahay mid khayr qabo aabihii oo kala hayo.
Wait, wuxuu yidhi waxaan ku eedeeyo ma hayo. Hadda waa puppy yar, waa puppy, waa puppyga. Waxa weeyaan waa dog yar oo aad soo kaxaysatid oo aad korinaysa. Marka waxa weeyaan puppyga behaviorkiisu wuxuu hadduu dee wixii aan ugu talagalay uu cuno oo ama uu wax qayliyo, markaasaan odhan doonaa, war waxaan eegeen xunaan soo korsanay muxuu ahaa? Hadda iminka waxa aan ku taliyo, waxaan ku eedeeyo. Hadda waa nin wuxuu ku leeyahay waa garaad, wuxuu ku leeyahay waa kale waa yaryahay ayuu ku leeyahay. Haddana wuxuu ka sii afeef dhiganaya, waxa aan ku eedeeyo garan maayo, iminka ma hayo. Ximaar micnaheeda halkaa waxaad arkaysaa in macankaa la jooga uu dog yar yahay oo uu sheegayo dog uu haysto. Dee anigu af Soomaaliga intan baan karkarinaya, dad kale waa dadka af Soomaaliga ku hadla. Anigu Soomaali baan ahay, ayagu dadka af Soomaaliga ku hadla weeyaan. Sababtaasaa lagu wacan inay Soomaaliga ku hadlayaan inuu mukharbash yahay. War waxaan ku raaxaysanaya kuwan, wallahi bilahi waxa weeyaan. Ama dhegeysta.
Dhigo.
Eega, eega.
Garaaddo sharaf lay ahaayeen.
Ha ahaayeen.
Garaad Ismaaciil Ducaalaa ka mid ah.
Haye.
Suldaan.
Ha. Waa loo sheegaya Suldaan Cabdilaahi markuu hadlaya, eega keliyuhu xoqxoqaya, calooshuu xoqxoqaya. YouTube-ka ka eega, waa Maxamed Kaahin oo Laascaanood yidhi waxaanu ku qabanaynaa maalintii dhismaha Somaliland ciidamada sanad guuradoodii. Markaasaa nasiib darro dhowr iyo 18 sannadood ayay waxay ugu gaardinayaan dadkoodii iyo dalkoodii oo ay yacni leeyihiin haddii aad yacni xuquuqdaada sheegatid. Bal nimankaas miyaad aragtay iyagoo leh war wax kastaba waanu ogol lahay hadday kursigayga tahay, sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu ku yidhi Muuse, xataa hadday madaxweynimaad tahay kursiga waan uga kacaya, soo fadhiiso, everything, laakiin miduun go'itaan ma jirto. Waxa la yidhahdaa go'itaan Buuggeyga kuma qornee, Soomaalina uguma qorna. Hadday intan ka sii liidato iyo hadday ka fiicnaato, Soomaaliya Soomaali baa le. Soomaaliya wax la kala jarayaa ma jirto. Haddii kale arda ardaa baynu u kala go'aynaa. Dugaag iminkaban dugaagna oo dadkeena iyo dalkeenaba Imaaraadku qaateen. Taa maalin kale aynu ka sheekeyn. Taa iminka anigu yaqyaqsi baa dushaa laga ilaalinaya dusha. Tan ayayn maanta taaganahay. Waayahay, ninkii uu sheegaya baa loo sheegaya, xataa ma garanayo, ma xasuusanayo. Waa dadkan kuleeyahay, dadkan mentally baa haya, dadkan habaar baa ku dhacay. Dee weligaa iyo haddaad iminka wax soo qaadid, kiilo bariis haddaad meel dhigtid oo aad kaadi ku daadisid, dee aad tidhaahdid ka soo qaad wax nadiifa, dee ma nadiif ma noqonayaan. Dadkan eeg, waxaad arkaysaa dadkan inaan dad caadi ahayn. Markuu ninkani talinayo, ma nin ummad caadiya oo fikeraysa oo wadaadkoodu fikerayo, haddii wadaadadooda xataa fikerayaan, haddii caqligooda, Sheekh hebel, Sheekh Mustafa, Sheekh Idriir, Sheekh hebel, Sheekh hebel, ma dulmigan ay ka hadli kari waayeen? Ma dulmigan ay odhan kari waayeen? Waayo kitaabka ay u sheegi waayeen? I don't know, ma garanayo, laakiin de waxaan arkaa bisiishanan badan oo iska bannaan. Maxaad markaa wadaadkooda xataa in wax kuu sheega maba haba.
Garaad Soofaa ka mid ah.
Garaaso.
Garaad Soofa inankiisiibaa ka mid ah, Garaad Cabdilaahi. Ina Garaasoofe maalintii dhawatay wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meelna calaamad nabadgelye kagamay oolin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhibaha ugu badani nabadaynteenna dabadeed degmada Buuhoodle iyo Qorulugud intaa isku noolkaabay ahaydoo maalin qura arrin nabadgelyo, maalin nabadgelyo, maalin geed nabadgelyo lagaga talinayo, maalin qura maxaan ku dhahday kamuu talin.
Oo shalay toole adigu markii aad waddankaas qabsatay, Kulmiye idinku aad oo Siilaanyo qabsaday, Kalshaale yaa weeraray? Yaa laba beelood oo islaayey oo walaala oo isdhalay yaa hub u soo qaatay oo cid raacay? Taas ma nabadgelya ahayd? Areer dadkalaana ka yaabaysa.
Anigu hadda ma garanayo garaadka cusub ee iminka halkan jooga
Inaan ya
ee Aadan Axmed, manaanaan kulmin. Muddo yar buu garaad ahaa, xil aynu darbe ku qiimayno ku qaylino ma lama joogo, laakiin waxaan garanayaa anigu dadka dee degaankaas ka midaba. Waxaan garanayaa inta yaruu iminka garaad ahaa fara badan magan la kala haystay, shicib isku soo dhoweyn inuu intaba ahaa. Haddaan talinayo maalin qura maxaan ku dhahday kamuu talin. Anigu hadda ma garanayo garaadka cusub ee iminka halkan jooga.
Nin aan garanayn garaadka u dhalanaya, garaadka cusub ka dhala doona, ee fikirkooda, aragtidooda, waxa ay yacni ay u taagan yihiin, hadafkooda ay wadayaan, yacni haddaadan garanaynba oo aadan madaxna sheeganaysa, hadda maandhow maxaa meesha dadka ku hortaagay? Dadkan maxaa ku hortaagay? Anigu hadda ma garanayo hebel inuu tuug noqonayo. Anigu hadda ma garanayo. Waa la garanayaa ilmahaasi halka uu ku sii socdo. Behaviorkiisaanu naqaanaa, dhaqankiisaanu naqaanaa, wuxuu ka sheekeynayaanu naqaanaa, wuxuu ku doodayaanu naqaanaa. Yaa ximaar yaa qabi wuxuu ku hadlaya eega. Waa Nuux Baasti baa fadhiya uu lahaa ciidamada iyadii warde meesha beentii aabaheed baa isku hor timid. Anigu waxaan ii sheegayaa waxaa meesha ka dhacaya. Markaynu soo daadegnay iminka aynu Dhulbahato u soo noqonno. Kan waa iska cantarabaqos waxoodii. Waxa weeyaan naf meel ka baxday. Waa ninkii Ogaadeen ee la yidhi Hargeysa la geynaya murqaan, markaasuu murqaamay, markaasaa qaadka loo soo dhigay, markaasuu fadhiistay, markaasaa sigibaaki sigaara loo dhigay, markaasaa biyo loo dhigay, markaasaa Coca-Cola loo dhigay, markaasaa afar barkimood dhanka loo dhinaca midigta loo dhigay, afar kalena biixa loo dhigay. Daaqadihii baa la xidhay.
Maxaa la yidhahdaa, girgirihii oo dabana waa lagu shiday. Wadnihii yaraabaa dhigdhig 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 yidhi. Markii dambea la weydiiyo, la ka waran murqaanka? Wuxuu adowgeeda ha la gubo, waa naf meel ka baxda weyday weeya. Murqaankii buu micneynaya, waa naf meelay ka baxdo weyday, dee wadnaha naqaskii baa ku dhegay. Hadda iminka nimankan rajiimkan maamulkan tacbaanka ah ee Hargeysa fadhiya waa naf meel ka baxda weyday. Waxaan anugu leeyahay soon or later dadkana way dhimanayaan, naftan way sii socotaa, wayda aragtaan baholaha hargegan, dad badan ayaa xabaalahoodu ka qodan yahay. Waxaanan ku caddaynayaa naf ee xabaashu ma socoto ee naftaa socotaa. Waxaa Hargeysa laga keenayo, waxaa baabuur laga keenayo, waxaa isi soo dabagelaya waa naftoodii. Meesha ayay ka qodan tahay, xabaalahoodiibaa ka qodan, magacyadaynu bixi doonaa. Taas weeye anigu si anu waan arkayo. Adeeg, naftoodiibaa imanaysa. Waxaa la yidhi meesha ay naftaadu ku dhimanayso waad u dhoofaysaa, waad u tegaysaa. Xabaashu ma dhoofto, ma guurto, adaa u imanaya. Marka waxaa iminka soo urursanaya ee meeshaa fadhiya waxa weeye xabaashoodiibaa.